Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaam calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Walaalayaal, waa salaamantihiin meel kasta aad joogtaan. Waa walaashiina Mari Muriidi, mar kale iyo muuqaal cusub. Maanta Mari Muriidi maxay noo wadaa? Maxay baaquligan iyo ukuntan ay ku wadaa? Maanta waxaan rabaa inaan kasoo tuuro canjeera mayaay, maasha Allah, ama crepe, si aa u taqaanid, canjeerada oo khudaarta lagu suubiyo. Hadda marka inta waxaan ku haysanaa lix xabo ukun, waad ujeediin, shantaas iyo halkan oo kala baray oo kala jabay. Waa kana lix xabo ukun ayaa meeshaan ku haysanaa, waad ujeedaan, maasha Allah. Yacni khudaar yar oo basiit ah ayuu ka kooban yahay. Inta waxaan ku haysanaa yaanyo aan soo jarjaray, waad ujeediin. Yaanyada dhexda waa ka bixinaysaa, cashaan dheecaan yar iyo biyo yar inuu u yeelo mala rabo, dhadhan yar inuu siiyaa la rabaa. Yaanyada keligeed waaye, yaryariis usoo jaray, hal xaba yaanyo waaye, waa ku gadinee. Intan waxaan ku haysanaa basal laba xabo ah aan yaryariis usoo jarjaray, waad ku shubay asina. Intan waxaan ku haysanaa waa kabsar caleen aan soo jarjaray, yaryariis usoo jarjaray, barbarooni cagaarka oo yaryariis usoo jarjaray iyo bagdones kii ayaanta idin tusinayay oo khudaarta markaan suubinayay, khudaarta isku kariska ahayd markaan suubinayay waaye. Bagdoniskaas waaye, asina sida kabsar caleen camal waaye, noociis labaad waaye. Sidaan yaryarka ayaan usoo jarjaray, asina waan ku daraa, waa kaas. Marka haddaa rabtid basbaas waa ku darsan kartaa, laakiin ani ilmaha basbaas iima cunaan, iyo museygaba xaajiga basbaas ma cunaan. Marka saas ahaan ayaan basbaaska ugu dhaafay. Waxaan ku daraa waxyar filfil ah, mana ka badinayay, dhadhan yar oo beel inuu iisii rabaa. Cusbo, hadba cusbada saad oo u haysatid ukunta familkaaga halaa qof ay yihiin. Anaga lix xabo ayaan ka suubsanay ukunta. Waxaan kaloo ku darsanaynaa paprika oo nusqaande ah iyo garam masala waa sina nusqaande ah. Waa soo diyaarina, waa isku soo naqanaynaa. Waa kana, walaalihii qaaliga ah, garam masalaha kistaas yar ayaan ka rabnaa. Paprikada qaandada yar ayaan isticmaaloyaa. Qaandada weyn markaa isticmaalaysid nus qaanda, qaandada yar markaa isticmaalaysidna hal qaanda ayaa ku daree. Marka sidaan ayaa isku labee. Sidaa marka ukunta iskugu soo labeysaa, inay isdhex gasho ayaa la rabaa ukunta iyo khudaarta, maasha Allah. Crepekan ama canjeer mayaaygan aad ayuu, maasha Allah, u fudud yahay. Kan hadda bis waay, sidaan ayuu noogu dhammaaday. Dhinac ayaan dhigaynaa. Haddana burkii ayaan qasanaynaa, kadib ayaan khudaarta ku darsanaynaa. Waa isku soo naqanaynaa, burkii aan soo diyaarinaa, walaalahayga qaaliga ah. Walaalahayga qaaliga ah, waa kana. Haddana burkii ayaan diyaarsanoonaa. Caano ayaa meeshaan ku haysanaa, caano saa'il ah ama caano caadi ah. Waa kaas, waad ujeedaan, waan soo kululeeyey. Laazim inuu kuleel ama daafi ku ahaado waaye. Halaha caano aa haysatid ayaa burka u isticmaaleysaa. Ani hadda marka 2 koob ayaan ka rabaa, 2 koob oo caano ah ayaan isticmaalay. Waxaan isticmaalaa 2 koob oo bur ah. Waxaan ku darsanaa xoogaa cusbo ah. Wax kaloo u baahan yahay ma laha canjeer mayaay, maasha Allah, aaday u fiican tahay. Kusoo dhawaada, walaalahey qaaliga ah. Channelkiina waay qalbi furan, niyad saafi ah, gacmo furan. Kusoo dhawaada, subscribe, like, share, comment. Ducada dhiirigelinta agtiina ayay jirtaa. Haddana burkii ayaan kusoo darsanaynaa. Waa kana koobkii labaad. Culeysna inoo kaa naqda lama rabo, jileec inoo kaa naqdana lama rabo, walaalihii qaaliga ah. Marka hadda makiinadan ayaan kusoo shiidaa, waa isku soo naqanaynaa. Walaalahayga qaaliga ah, waa kana, mujeedin, sidaan ayaa la rabaa inuu ku ahaado qawaamkeeda ama qasitaanka cajiinka. Waa kaas. Hadda marka waxaan ku darsanaynaa khudaarti. Waa ujeedeen, khudaartaan isku soo labnay. Bismillaah, calaa barakatillaah. Waad isku gedinaysaa, dhadhankiisa wixiisa dhan ayaad iska ogaanaysaa. Kadib sidaan ayaa iskugu daree.
Quraac yar oo maasha Allah oo wuxuu noqonaa. Waa kana, insha Allah. Hadda marka duwoogi ayaan soo diyaarinaa, birta ayaan soo saaranaa, waa isku soo naqaneynaa. Walaalahayga khaaliga ah, waa kanaa, birta ayaa noo saaran, birta waa u shiday. Waa kanaa burkiina, sidaan ayaad usoo qabsanee. Bismillaah. Hal qaando haddaa rabtid, hal qaandii bar ayaad ka dhiganee. Waa kaas, sidaan ayaad ula duwadee. Waa kaas, waad ujeediin, maasha Allah. Sidaan quruxda badan ayaad kusoo wadee. Waa kaas, ujeediin, saan ayaa ka dhigay khafiif yar oo macaan badan inuu kuu naqdo ayaa la rabaa. Waa kanaa, mujeediin. Marka hadda waa sugaynaa hanoo soo bislaado. Walaalahayga khaaliga ah, waa kanaa, waad ujeediin, maasha Allah. Hadda waa gedineynaa, dhankii kale ayaa u gedineynaa. Wuu bisil yahay, maasha Allah, basiit waay. Waa kaas, waad ujeedaan. Bismillaah. Sidaan quruxda badan ayuu noogu soo baxay. Hal iyo laba ayaa idin tusinaa. Noocan sidaan ayaan ka dhiganaa, saddex xaba camalna waxa kale ayaan jibna ayaan rabaa kor inaan ka saaro. Waa idin tusinaa sina dariiqada aan u suubsanayo. Hadda kan hanoo soo gaduuto, markuu soo gaduuto waa ka bixinaya. Walaalahayga khaaliga ah, waa kana, sidan ayuu noogu gaduutay. Waa kana, sidan ayaan kusoo wadaa. Halka kale haddana niiga tusinaa oo aan jibnada kor ka saarayo. Walaalahayga khaaliga ah, waa kana, haddana sidan ayaan ugu shubanaynaa. Waa kana, waad ujeediin, maasha Allah. Wuu sahlan yahay, maba ku dhibaayo, maasha Allah, aad ayuu u sahlan yahay. Sidan ayaan kusoo wadaa, markuu soo gaduuto ayaan isku soo noqonaynaa. Walaalahayga khaaliga ah, waa kanaa, halkii labaad sidan ayaan u gedineynaa. Waad ujeediin. Jibna mozzarella ayaad soo qaadanaysaa, waad ujeediin, sidan ayaad ugu shubee. Nooci labaadkan aan ku suubinayo waaye. Saan markaa ugu shubtid, dabool ayaad soo qaadanaya. Raali ahaada, waa kaas, xoogaha soo guduuto, waa isku soo noqonayna. Walaalahayga khaaliga ah, waa kanaa jiiskii, mujeedaa. Saas markuu kugu noqdo, saan ayaad yeeleye. Bismillaah. Sidaas ayaad iskugu laabeye, waad ujeedaa. Labada dhinaca markaas ka gaduudinaysaa, labada dhinac inuu kaaga gaduuto ayaa la rabaa. Marba dhinac ayaad u gedinee. Waa kaas, marba dhinac ayaad u gedinaysaa. Sidaan ayaan kusoo wada, waa isku soo noqonaynaa, walaalahayga qaaliga. Walaalahayga qaaliga ah, quraacdeena sidaan quruxda badan ayay noogu soo dhammaatay, waad ujeedaan, maasha Allah. Isleyskeena kama maqno, isleyskeena kama maqno, waad ujeediin, maasha Allah, sidaan quruxda badan. Intan waxaa noogu jiro toono iyo yaanyo iyo basal aan si yaryar usoo jarjaray. Kana bagduunis waayo, waan kusoo qurxiyey. Labadeyna koob shaahe waa kaas, asina kama maqno. Canjeer mayaayigeena waa kana, tabaqa ra'iisi oo maanta noo ah quraacda. Isleeska iyo toonada waan ku darsanay. Waa kana, waad ujeediin sidaan quruxda badan inuu noogu soo baxay. Noocaa noocii aan jibnada ku suubiyey waaye. Waa kana, ujeediin, maasha Allah, noocii aan jibnada ku suubiyey waaye, maasha Allah. Sida quruxda badan ee noogu soo baxday waad arki kartiin, maasha Allah, lagama sheekeyn karo. Kana waa kana, kii kala halaalka xabe ah waaye asine, waad ujeediin, maasha Allah, sidaan quruxda badan. Haddaa rabtid ilmaha waad u fududeyn kartaa, waad jaran kartaa, sidaan ayaad ka dhigan kartaa, waad ujeediin, maasha Allah. Ilmaha waa u fududeynay, saxankooda u saaray, shaahigooda, maasha Allah, way ku cunayaan. Borowee jariba, walaalahayga khaaliga ah. Waa kanaa, sidaan quruxda badan ayaan kusoo dhameeyey. Waa kanaa, ilmaha dama u fududo, maasha Allah, horley ka cunayaan. Sidaan quruxda badan ayaan kusoo dhameysanay quraacdeena, waad ujeediin, maasha Allah. Waa kanaa, walaalihii, mujeediin oo jibnadani waa kanaa, sidaan ayay noogu soo baxday. Kii kalena waan u jarjarnay, sidaan ayaan ugu sahalnay. Waa kanaa isleeskeena, quraac maasha Allah eh waaye, lagama sheekeyn karo quraacdan. Kusoo dhawaada, walaalahayga khaaliga ah, channelkiina waaye. Dadka subscribe-ka cusub aad ayaad u mahadsantihiin. Gambaleelka taabta, jaraskana taabta, hore u gala.
Sidaad waxyaabihii oo idin gafay aad ugu faa-iideysataan, ehelkiina ugu share gareysataan. Inta haysato Allaha u siyaadiso, inta haysanna Allaha siiyo. Sidaas ayaa markasta iskugu duceyneynaa. Ilaahay kheyr hana wada siiyo. Sidaan ayaa idinkaga baxay. Fii amaan Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.